Duqa degmada Gumburaha Siciid Jibriil Cabdi ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu kaga hadlay xaaladda leydhka degmada Gumburaha, waxaanuu fariin adag oo amara u diray shirkadda laydhka degmada Gumburaha oo mulkiile uu ka yahay Cabdiqaadir Iimaan Warsame. Gudoomiye Siciid ayaa sheegay muddo 3 sano ah ku dhowaada in dabka ay ka jareen degmada Gumburaha.
Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala allahu alayhi wasalam. Maanta bishu tahay 15-ka bishii sideedaad 2024. Waxaanu jecelnahay halka inaanu fariin uga dirno, anagoo isku dhan maamulkii degmada, xogayihii iyo taliyihii saldhigga Gumburaha, mulkiilayaasha leyrhka degmada Gumburaha oo runtii muddo 3 sano ah iminka leyrhkaasi uu meesha aanu shaqaynahayn oo uu xumaaday, isla markaana magaalada uu xanibay oo wax laydhi aanu degmada ka shaqaynahayn. Leyrhkaasi guud ahaan inay cid kale soo gasho caqabad weyn ayuu ku yahay degmada. Mulkiilayaasha lena runtii in badan oo la hadalay wax alle wax tallaabay qaadeen ma jirto. In badan baan u sheegnay runtii inay birooda laabtaan si degmada ay u hesho laydh cid kale ay soo gashato. Way naga hoos qaadi waayeen. In badan baanu ixtiraamnay. Maanta waxaan jecelnahay markaa, maadaama aan intaasoo dhan u dulqaadanaynay, u sheegnay, waxbay naga aqbali waayeen, in maanta laga bilaabo ay bishu tahay 15-ka bisha sideedaad 2024, muddo 10 cishaa gudahood ay kaga laalaabtaan birahooda iyo xarkahooda magaalada, isla markaana iyagu ay meeshii ay doonaan geystaan. Haddii 10-kaa cisho gudahood ay ku laalaaban waayaan xarkaha iyo biraha degmada xanibay, inaanu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doono, isla markaana weliba sharciga aan la tiigsan doono. Mar labaadaan ku celinaya digniinta: bisha maanta waa 15, 10 cisho gudahood baan u qabanay mulkiilayaashaas inay kaga laalaabtaan birahooda iyo xarkahooda degmada. Haddii ay ku laalaaban waayaanna, tallaabo sharciga waafaqsan ayaan ka qaadi doonaa.